Maanta xisbigii Kulmiye wuxuu yeeshay shirkii fulinta, golaha fulinta. Maxaa ka soo baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Go'aanada ka soo baxay waxa adiga ku quseeya maahe, waxaad su-aalaysa su-aal dee.
Shalay waxaa tidhi Muuse Biixi hadduu noqdo murashaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye, xisbiyada mucaaradka waa soo baxayaan, siiba Waddani. Haddii laakiin Kaynu booskaa ku bedelo, xisbiyada mucaaradka ah ee Waddani iyo Cid waddaday ka qulqulayaan, Kaahin baa soo baxaya. Maanta madaxweyne wuxuu sheegay inuu isagu murashax yahay oo u beretami doono jagada. Arrintaadi maxaa ka soo noqday?
Waar adeer, waxaan u malaynaya waxaad doondoonaysaa dee waxaad meela aada geysee, laakiin anigu hadalkayga waxba iskama bedelin. Dhowaadna waad arki doontaa baan ku uri. Ina Kaahin baana musharax ah.
Waxaa la arki doonaa dee hadalkaagii aad shalay xalay tiri baan ku weydiiyey.
Hadalkaygu haddii aan ku yidhi dee waxba iskama bedelin baan ku yidhi. Madaxweynuhu yidhi iska dhaafo adigu nimankan xisbigooda iyaga kala maamulanaye, inuu ina Kaahin oo musharaxaan ku horkeenun baa laga yaqaana de aniga.
Ma isku soo indhacaddaa weliba?
Horta dhegeyso, nin baa wuxuu yidhi waynu murqaamaynaa, keedna murqaa horaan murqaama lacag baa la siinayaa baa la yidhi. Dabeedna garaab buu ku guraa, ninna dee qaad buu cunayaa, dabeedna waa la isqabsadaa. Nina wuxuu yidhi war dee garaabaad cunaysaa. Wuxuu yidhi ama aan garaabo cuna ama iska daayo, aniga murqaan baa layga yaqaan, aniga murqaan ayaa layga yaqaan. Marka waxa weeye anigana Kaahino musharaxaa layga yaqaan, waana ku hor keenayaa baan ku idhi. Arrimaha iyo siyaasaduhu see u socdaanna dee waxaad adigu fahamsan tahay weli maaha. Markaad heerkaa gaadho aan gaadhay ama mid lamida aad gaadho ayuunbaad waxay weydiin kartaa aniga oo aad waxaan fahmi kartaa.
Ma laga yaabaa inay laba dhaqood meel kaaga wada yeedho?
Taasu waxaan dhacayn wey.
Maanta ina Kaahin madaxweyne wuxuu magacaabay guddoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye, Cabdikariin Xiniif baa ku qabsaday arrinta iyada. Maxaad kala socotaa?
Waa meel dimuqraadiya, waa lagu tartamayaa Kulmiye. Maaha halka kan ay isdul yaalliin labada ninee aan la garanay ninka awoodda leh ee midna la yidhi dabaduu taagan yahay oo musharax buu u taagan yahay, midna laleeyahay guddoomiye weeye. Kuwaasoo kale la doonaysa inay noqdaan.
Markaa imanka waxay caddaynaysaa inuu guddoomiyihii kambeynka loo magacaabay Maxamed Kaahin.
Sidee?
Soodgale waa lagu tartamayaa Kulmiye.
Horta waxaanu xilli buu leeyahay dee, doorashana weli ma dhawadee, markaasay kala bislaan doontaa arrinka. Hadalkayga hore meel la socon, waan ku hor keenayaa waan ku uri.
Ninkii la odhan jiray Cismaan Kujare wuxuu eedeeyey Ibraahim Caydi oo uu sheegay inuu Habar Jeclo halkan gambar ugu soo furaysto markasta aflagaadeynaya. Arrintaa waxaa kaaga baxay?
Arrintaa waxaa iga baxay Cusmaan Kujare, abwaan Cusmaan Kujare dee ra'yigiisu hadlaye, aniga kayga dee kuma hadline. Marka waxa weeye anigu dee isiga weerari maayo, waxna ka sheegi maayo.
Ibraahim Caydi soo kan reerkii Habar Jeclo daba dhigtay.
Adeerdhe, Ibraahim Caydiid wax runa buu sheegaya. Reerka hadduu daba dhigtayna, ninku cadaaladda wuxuu ka soo bilaabaa gurigiisa. Garxajis buu saa kanka iyo kelida u kala siibay, wax laala wixii ku jiray iyo wixii qalad ahaa ee dhex yaallay intaba wuu tilmaamaa. Habar Jeclana saasoo kale wuu tilmaamaya, Habar Awalla waa kadaalig wuu tilmaamaya. Marka waxa weeye ninku gurigiisa markuu cadaaladda ka soo bilaabo ee uu soo kala siibo, ka kalena wuu ka sheegayaa wax waanu wixii jirana wuu sheegayaa. Ujeeddada Ibraahim Caydiidna ma aha mid gaara oo isagu leeyahay, waxa weeye waa mid qaranku leeyahay. Ta qaranka cidna looga haybaysan maayo, walaa reer hebel walaa reer hebel midna. Marka waxa weeye hadday reerahanu damqanayaan oo ay iyagu damqanayaan, ha iska dhex qabteen dee dadka dheeraadka ku ah.
Muhiim dadka uu iska caayo, iska aflagaadiyad ku raacsanta adigu?
Yaa halku ku caayay? Ii sheeg. Waxaad igu tiraa ereygaasa caaya hadhe. Markaad igu tidhahdo ereygaasa caaya ayaan ka qabanaya oo dee aan tilmaan ka bixinaya.
Dadka iminka ka soo horjeeda arrinkiisa ee ninkaa Ibraahim Caydi diidan yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta. Wasiirku waxa weeye wuxuu ku yidhi Ibraahim Caydi, maxaad u beenin weydey? Waa su-aal buu weydiiyey. Maxaad u beenin weydey buu yidhi Maxaad u beenin weyday buu yidhi taliyaha sirdoonka qaranka ee laga sheegaya beenta. Intaasuu ka booday wasiirku, ka booday kala kara. Waxaana weeye waxaad moodaa inuu de wasiirku intaa ka dabqaday. Sidoo kale mala waxaa yaree muuqata in wasaaraddii dhammayd ee ugu ballaarneed in loo dhiibay wasiirka ayaanu weli ogeyn, se way ku fillaan weyday. Adigu sabtig waxbaa jira. Marka waxa weeye qofka waxa uu leeya waa inuu qaato, waxa lagaga garta lagaga leeya waa inuu qaato, waxa lagaga gardaran yahayna ummadda oo dhan baa dee markaa wada arkaysa. Wasiirka waxaa la geeyey wasaaraddii qaranka ee warfaafinta, waana afhayeenkii dowladda weeye. Hadduu isagu difaaci kari waayey, ninka difaacaya inuu eedeeyo de xaquma leh. Anaa dee kule.
Annagu ma hayno war kala sheegaysid.
Anigu kuma wado adiga.
Meeshii Laascaanood dilkii sideedaad ba ka dhacay, maxaa ka saarnay meesha? Meel loo taaglayay?
Meesha waxa weeyaan waxa la yidhaahdo xaqdarradu ma sii socoto. Wixii dadka lagu kiciyey ee lagu guuray ee lagu lugooyey waxay ahayd cid idin laynaysa la garan maayo ayaa xukuumaddan idin haysataa idin leedahay. Marka waxa weeye xaqii unbaa iska dilaacay. Dhowr goor baa halkan kugu celiyey. Maalin walba waxa weli ka adeeganaya oo ka shaqaysanaya waa dadkii madaxa duuban jiray wey ee Laascaanoo dadka ku leyn jiray. Kuwiibaa soconaya, waxaana lagu eedaynayaa marka qofka lasoo qabto ee la keeno waxaa qofka lagu masabidaa. Eeg wixii uu yidhi horteeda lama keeno. Hebelo maxaad ku dishay qofka kan? Sida dowladda Soomaaliya oo kale, maxkamadda ciidamada uu haysta ninka lee Shuute, dee public baa loo soo daayaa. Qofkuna isagoo qiranayo inuu waxaa sameeye, waxaa sameeye, waxaa sameeyey. Tan lama soo daayo. Marka la ogaado inuu qoladii madaxduubka a yahay, waxaa la waa nin reer hebel, nin reer hebela dilay. Haye, ama waa la hayaa ama waa la gaban waraa. Iyadoo dee yaanataa ku odhane nin dee waxaynu haynaa uun nin la yidhi kii la yidhi 10 nin buu dilay oo dhabarku ka toogtay ayuunbaa la qisaasa. Nin gabooye ah iyo nin kale gabooye oo isdilayna waa la qisaasa. Hadday cadaalad tahay oo run tahay ha la qisaasto dee nimanka ugaadhyahaane dilay ninka Maxamed Muuse. Waxa weeyaan meesha had iyo gooraale dadka qaarkood marka laga hadlayo Laascaanood iyo Buuhoodle waxay u qaataan in laga hadlayo qaarad Hindiya ku taalla, dadaynu midh iyo midh isu naqaana dee weeye. Waa baryana warkooda dee waanu kala qaadanaa. Marka waxa weeye waxay anaga noo sheegeen dadka wax laynaya inay yihiin kow dadkii madaxa duuban jiray weeye kow. Ta labaad,
Haddaad sukuun ku marmarsiyado dad cabsan iyo dad sakhraasan baa wax laayay.
Dee waa maxay haddaa odhan lahaayeen? Way fashilan yihiin, maxay odhan lahaayeen? Dadka madaxa duubtana waxaa guddoomiye oo ah Firdhiya dee. Aye, waxaa guddoomiye kow ka ah Firdhiya ka ah.
Dumar baa xataa la laynaya. Dumarka maxay galabsadeen?
Waxay galabsadeen waa lagu yaqaanaa. Labada qofka la doonaya qofka uu u tago eedhe waxa miyaanad aqoonin. Dowladdii Soomaaliya waxaa jiri jiray niman la odhan jiray anasaso dadka dabageli jiray. Haddii ay doonayaan markaa inay cid shuud gareeyaan oo ay dilaan, ninku wuxuu la isla taa u tegi karaa su u soconaya, u dabagelayaan, u daba socdaan, u daba socdaan meeshii ay ku dilayaan ama ay ku shuud garaynayaan. Markay noqon weydo meel caqligala waa la daba soconaya. Mar buu wuxuu u tegayaa gabadhay xidhiidh dee leeyihiin ama hadduu doono xaaskiisii, labadaba waa la tooganaya, waa la dilaya. Barabiya waa tabtii oo kale, wax alaala wax ka duwanay ma jiro.
Soo ku odhan jiray Somaliland baa nalayso oo uu soo qabay dadka la leynaya.
Dee taasi waa tii dadka loo adeegsaday. Dadku miyay kici lahaayeen haddaan saa loo adeegsan oo aan lagu odhanin Somaliland baa idin laynaysaa?
Tabtii aslamta adeegsataa.
Nacam, annagoo ciyaalaba waxaa nalagu kiciyey beel ahaan iyo reer ahaan baa laydinku diidaya. Been maha, qabiil ahaan baa laydinku leynayaa baa nalagu kiciyey.
Iyadoo ciidama idin laynaya.
Niman saraakiila Waxaan xasuustaa 1900 iyo tolo maxay ahayd, 81-kii baan umalaynaya mise waa 82-kii meelaha. Waxaa la joogtay, waxaa soo galay ururkii la odhan jiray SSDF ayaa wuxuu soo weeraray meesha layaa Buuhoodle iyo waxaa la Dharkeengeeyo labadaa. Marka waxaan xasuustaa waxaa timi maxkamaddii badbaadada Geela Yuusuf. Waxa ay wateen diyaarad
Helicopter.
Helicopter bay wateen. Waxay tageen Buuhoodle, maadaama ereyga la yidhaahdo oo markuu xilna ka xanaaqayo, Allah naxariiste, maxkamaddii waxay soo bandhigtay, waxay gudagashay kiiskii shan nin oo reer Buuhoodle oo aan ka garanay, nin la odhan jiray, hadda aan ka xasuusta, ina Faarax Bulay, Muuse Faarax Bulay in la odhan jiray baan umalaynaya, sarka ahaa xilligaa.
Duqii magaalada.
Duqii magaalada. Shan uu ku jiray baa meel la yidhahdo Ballido Coole magaalada ka xigta la geeyo oo lagu tegtay. Waa laga tegey, waxaa la tegey Dharkeen Genyo. Dharkeen Genyo waxaa lagu toogtay nin la odhan jiray Cabdullaahi Xaaji Siciid ayaa la odhan jiray, corneyl buu ahaa.
Ninka Ciise Muuse.
Waa ninka Ciise Muuse, reer baallu ahaa. Macal Xaaji Siciid aabihi waan garanaya anigu. Halkaasaa lagu toogtay. Waxaan garanayaa xilligaa saraakiishii Isaaq kaga jirtay dowladda dhexe markaasay yaaceen, oodii jibiyeen.
Fasax buuna ku maqnaa ninkaas.
Yow, waxaa aniga layga sheekeeyey dee anigu markaa horta dee fekerkan maan dee kala garanayn oo aniga markaa iguma jirin, laakiin dee xilligaa wixii laga sheekeynaya waxay ahayd laba arrimood: inuu marka hore meel ku dhow oo Dharkeen Geeyo ayaa waxaa soo degay gaas Xabashiya iyo SDF t wada socota. Dabadeedna madaafiic buu dabada u qabtay, digada kaga dhiga. Muddo markuu joogay buu ka yimi, Burcuu yimi, yara qaabka suufiyadoo kale isaga ayuu ahaa. Malaa wuxuu u galay qoladan dee nimanka ka degan dee shiikh xer waxaa la yidhahdaa dariiqadu ka tirsanaa dee. Dabeedna halkii buu madadaa guradoo dee muddo iska joogay. Intii uu soo maqnaaba ciidankii talagalay la baabi'iyey Dharkeen Geeyo oo hubkiina la jiitay.
Marka Hadraawi Sanku baa ka dhigan sidaa kii ugu dambeeyey Laascaanood arintana ka kacday.
Waa nooc, waa saas oo kale. Markaas saasaa lagu toogtay. Markaas adnaba tiyo ka aniga waxaa markaa iga buuxa igu jiray, waxba laynooma ogoleen ninkii madaxa la baxaba. Markii xigtay aan intaa kuugu dare, waxaa la xidha Ismaaciil Cali Abakor iyo Cumar Carte Qaalib. Ismaaciil adigu markaa Cumar Carte Qaalib iyo Ismaaciil Cali Abakor unbaa lagu qalbigeyga ku qoraa, laakiin waxaan ogaanay markii dambe, markii aan usii fiirsaday, iyo waxaa lala xidhay Cumar Xaaji Masale oo Mareexaan ahaa, Maxamed Aadan Sheekh oo Mareexaan ahaa, Warsame Juuf oo Majeerteen ahaa oo isagu jeelka ku dhintayba. Markaa dee arrintu saasuma iska ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.